Qoftaan
Dee muud gala, bal muud gala dee, anaa hadlaya.
Daacanta naagta naga aamusi ilaa maanta hadli.
Oo daana muud gala dee, muud gala.
Naarta qolol Qolalkiina aada, annagu waabaan idinka sii tegaynaaye. Xamdi Kalgacal Isfaraysan.
Ma maqlaysaa? Boqoradda, boqoradda, ma maqlaysaa?
Se imaa diidin, maanta laga bilaabo kaama maqli karo.
Boqoradda ma
Xamdi ay maytida ha soo dhigin, laakiin waxa doonto samee bes.
Maanta laga bilaabo Xamdi Kalgacal ay Somaliland.
Horta inaad jaahil tihiin, qofkee soo dhigi kara?
Dee bal haaya, maxaa inagu dhacay dee? Maxaa inagu dhacay?
Meyd yaa soo dhigi karaa?
Way soo dhigtay, way soo dhigtay, anaa la jooga, joojiya filinka. Way soo dhigtay.
Gabadha hadalka uga baxa, may maqlaysaan?
Way soo dhigtay inaad adeertay, haa.
Inaader, may maqlaysaan?
Waxba inaad adeer.
Ma raggii la qabqabto Gooja Cadde lagu qaqabtay maanta?
Inamada meydkeed imika soo dhigaysa inaad arqaale.
Sootay Isaaq lahaayeen meyd mahe, way jajiifaan oo 10-kii nin oo la qabto way jajiifaan, siday lahaayeen.
Maaha walaale, inamadan imika aad soo dhigaysay hadda rad now markaad qolka soo furtay heesta Saado Cali ku bixisay.
Dee walaala waa kuwane adaa kuu dhiibay, sootay lahaayeen way jajiifaan.
Cadda meyd bay weeye, waxa Gooja Cadda dhexdiisa yaalla waa meyd.
Dee walaal, sootay lahaayeen raggii Gooja Cadde waa raggii la qabto.
No, inaad gunnima dagaalanka Xamdiya iska daa. Haddaad idid
Maya wabaayo, waa meyd Xamdiya kuwa hadda soo dhigtay.
Dee walaal, waa kan way jajiifaan bay dheheen, kuwan maaha way jajiifaan bay dheheen.
Ma jijifaan adeer, meydku xir noqday.
Ona
Waa mayd kuwaasi.
Kuwa
Inaadeer waa meyd qaaliye.
Ka qaad inaadeer.
Iska dhig wiil ma la yiri.
Way jajiifaan, way jajiifaan, way jajiifaan bali. Midda kale, nin madhibaana ku jiray, madhibaankayga baaba waa
Annagay nagaga jiraan, maxaa ma dhibaan hadda, annagay nagaga jiraan. Xamdiyey, Xamdiyey, gobonimo dagaalan.
Maanta been baa layga sheego, waxaa la yidhi Hadraawi bay soo qaadatay. Hadraawi ani ma soo qaadan, may maqlaysaa?
Anu waan kula taliyey
Inaad kawsaray balmuudgal. Maanta waxaa dhihi Hadraawi bay soo qaadatay, Xamdi soo saaratay meyda. Now anu Hadraawi gacanteeda ma qabato, Hadraawi iyo madaxda gacanteeda ma qabato, askar xumo kabiisa uga
Xamdi Canjeex baa beentaa daldalaysa.
Xamdiyey, inaadeer waan kula talinayaa. Naabal sug.
Wallahi Hadraawi ma qaadan, Inaad waa kaa ballan qaaday taas, haye waaye.
Xamdi, waan kaasii tegaya inaadeer macaan. Sundu salaad baanad siinaysaa inaadeer. Adduunka inta la jooga, inta la aakhiro la joogaa ka badan, berri ka maalin social media.
Waaye waa kaa ballan qaaday, qolku waa tuumbaraacaye.
Tuumaraacooda sida, laakiin meydkaas iyo qaranka Somaliland saaxiib dib uga deg macaanay, waad u dhalatay.
Haye, iyaguna dib ha nooga degaan.
Haye.
Hayo, ku socda.
Aniga uma arkin, maxaa yeelay Xamdi mayna ugu horeynin qofka soo saarta. Meedadka waxay ku jiraan miidiyahoo dhan ay ku wada jiraan, caadi waaye haddee soo saaratana. Midda kalene askarta si qaldanayba ku joogeen meesha, dhulkooda meen dhul Soomaaliyeed oo ahay, ma fahantay? Xaqdarayna ku dagaalamayeen, maantana xaq uu dilaacay.
Maydkii Gabooyo kaltuun kale gaga
Maya, maya, maydku xur muu leeyahay, maydka inoo soo saaro.
Aniga qalad uma arkin Xamdi waxay samaysay, gar iyo gardara, naag Hawiyo gargaarta ahay, gar iyo gardara waan ku wadaa, gun gunta dhashe ku soco. Wallaahi Xamdiyey, ha dhaafin dadkan.
Xamdiya, inaad kusoo qaadan wiilkaa ku jiray aan ogaada soo xaqiijiyay in adeer martabana meydka ha soo qaadan. Jiirkaygii waxaan kuu sheegay inu karbaasheena wixii afaaraheena iyo awowgeena oo Sheekh Madhibo beerhoo dhintay afkooda kusoo luuqa, waynu karbaashaynaa, kabahaynu la tulmaraynaa ayagii awoowayaashooda. Balse dadkan meydka anagoo wiilba ina kaga jira ha soo qaadan martama ina adeer dadkan meydka.
Haye, waaye, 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 sunta sii qaado.
Saasaan isku raacnay maytida daa.
Maanta oo dhan la sheeganayaba hadda la caayayaa.
Haa, okay, ma qaataa? Ma tuubaraac baan haya, wax yar baan tuubaraacaya, waa idinka degayaa.
Baa ku salaamay, kuma arkin jiirkayga.
Waa taa tuumbaraaci aan loogadii soo saaray, ku socda.
Indhowahay baayo macaan, salaan sare dhammaantiin. Halkan waxaan uga tuubaraacayaa afar eray oo danteedaana aan oranayaa gabadha bashimaha tuludaale ee doqonta ee dhaaqada ee waxaan ku iri aan ba'dana ahayn, ta'dana ahayn, ee aan lugtana ahayn, lagana ahayn, ee adeerkeed ku jira buurta Gacan Libaax, ee waxaan ku iri looma ooyaanka ah, ee qolka inta soo furatay barooranaysa, ee dhahaysa waxbaa la gaaday, guushan guul baa ka dambaysa. Naadiga awowgaaba kuma dagaalamayo. Nimanka meesha lagu qabtayna way iska kaa sheeganayeen, waa horaad furinta banaysay, ma fahantay? Nimanka meesha jooga awal baa garaadku ka hadlay oo wuxuu yidhi Garxajis yaan la taaban meesha, nimanku way ku qaraabanayaan Garxajis, ma fahantay? Dadka ay yihiinna waa la ogyay, ma garanaysaa? Adigu waa horaad furinta banaysay, dhaaqooy, awowgaabaa Gacan Libaax ku jiraa, anaad isku kay soo dhiibaysaa, anaad icaayaysaa adoo magan ii anayaa, anoo wadada ku dhaafiya, oonayaa gawaarida ku saara, oonayaa magan aad ii tahay, oonayaa gurigayga aad marti ku tahay, nayaa aniga ammaano aad ii tahay, aan mas-uul kaa ahay, ayaa doonaysa in nayaa toobada ii soo raacdid oo qol intaa soo furatid aad dhahdid nayaa harti baan ku soconayaa iyo Daarood. Nayaa afkaagii dhagahaagu ha ismaqlaan. Nayaa ma isinkaagaa waalan? Nayaa ma saraakiishaadaa waalan? Mise adaa waalan? Nayaa mise adaa waalan? Nayaa saa kaftanku kuuma furna. Nayaa waa horaad buuraha gashay, adaa qaranka aad sheegaysid dhabarka ka jabiyey.
Naaha noo caayi, naaha noo caayi naagta.
Naa sugdee.
Naa in adeer naagta qolba qaarleeg baa u furan, muudi ka galday hore soo cesheen adeertaayo. Maxaa qaldan oo loo tubaraaya? Qolba qaarleeg baa u furane, joog in adeer. Waxaan kuu sheegayaa, adeernimo aane, runtaa laysku sheegayaa. Adeer, adigaan ayaa dhabarka ka toogtay ayaa Muuse Biixiyo in adeerkaaya adaa furinta u baneeyeen ayaa adaan ayaa buurta Gacan Libaax ilaa waxaan ku uri meelo kaloo badan ayaa galay. Adaa 24/7 social mediaha ka ooyaya. Adaan ayaa nimanka kuugu afka dheer aniga libintayda sheegaan, anayna ayaa ii dabaaldegayaan today. Maxaad la joogtaa khasiisadii afka weynle? Maxaad la joogtaa adigu? Ma adigaa baani karaya? Kaftanku kuma furne, dhuumo dhilaya dhiladu dhashay. Markii meelaha laga qeylqeylin jiray wadanku barisamaadka ahaa maaha. Todayna yaa run baan kuu sheegayaa, kaftanku wuu kaa xiranyay. Dhaaqo baa tahay, biyaha hoostaada maraya ma ogid. Adeer macaane, meeshaan waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegay. Ma fahanteen ayaa? 300 oo wiil ayaan maanta haystaa. Ma fahanteen ayaa? Waxaan haystaa 60 tegnika ah oo gaariga u yar uun ayaa yahay shilka baan haystaan ayaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Guushaan guul baan ka dambaysa. Adigaan ayaa ku qanacsan inaan hubkaagana dhaco dadka leedahay. Muuse wuu bajaqayaa, xil hel baad is leedahay. Naagta waxaa tahay 30-ka sano xilka loo diiday nayaa oo laga maroojiyey baa tahay nayaa. Naagta maganta ii ah oo i dhahaysa ayrabooradaada dekedahaagaan hub ka soo degsanayaa, Daaro Yuusuf Daarood baa lay dhahaa. Naagta tudheyla waa adiganayaa. Run baan kuu sheegayaa, dib u fadhiisanayaa, kaftankuuma furnee. Dib baad u fadhiisanaysaa sida caadigaanayaa. Ma fahanta? Madax buul baan la hadlayaa, madax buul islaantan yaree dhaaqadaya meelay haysata aan la ogeyn baan la hadlayaa. Lugan lagana ma tihid, lugtana ma tihid nayaa. Ma fahantay? Naagta Somaliland calankeeda ku baani karta, adeeri macaane, waan garanaynaa. Dhadig fooqal dhadig dhalool baa tahay nayaa. Haadka iyo haroowaha kaa dharginayaa. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Adeerkaaga xiirnaa baa haddan ayaa mudaharaadaya. Now buu ooyayaa. Saaka aroortii indhaha markaan kala qaaday nayaa, ina adeerkaa nayaa baan indhaha kusoo kala qaaday oo hambalyadayda aniga nayaa ii hambalyaynaya, guushaydana nayaa qiraya. Maxaad la joogtaa? Hu yaa tahay adigu? Miyaada Garxajis ahay? Futa ku xajis miyaadan adigu ahaynayaa? Run baan kuu sheegayaa, dib baa u degaysaanayaa, jamaahiirtana waad ka fogaanaysaanayaa. Dhulkaagiina ma ahan, deegaankaagiina ma ahan. Adigaa dhulkaagii iyo deegaankaagiiba la qaatay. Adigaa Hargeysa harwanaagtaad ula baxday lagaa raray. Adigaa xitaa suuqiina ayaa Waaheen lagaa raray. Adigaa qaxoontiyo meelaad awalba arigaad qalan jirtay rida meeshaad ku qalanji ku dooxatid nayaa aad la'dahay nayaa. Magan ah naclaabaha ku yaale, magan yahay magantu dhashay. Naa anigu naa kibirtay baan ahay nayaa. Halkaasna guul baan ku fadhiyaa. Horeyna waan u guulaysan jiray, tudhayna waan guulaystay. Naa kaftanku u furan yahay oo rag iyo rabbiba leh oo jamaahiirad ah oo kibirtay oo dhiigiyo cabada baan ahaynayaa. Adeerkay baa guusha iisoo hoyeynayaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Adeerkaana Muusuu ka daba ooyayaa, adeerkayna ilma adeeradaa buu gowracayaanayaa. Kaaf iyo kala dheeri baan naynayaa. Kaftankaa ii furan tudhay aniga. Maxaad bedeli kartaa? Faqashay tii xaarkuna halkaas inta soo fadhiisatay bay waxay tiri: "Faqash baan nahay haddaanu Garxaj, haddaanu gadabiirsanahay, faqash baan nahay." Kaftanka maalintii aan qolka Amaal joogay ayaan ayaa kuu sheegay inaad faqash tahay. Tudhayana adaa ii saxiixay adigana. Khasiisadii ay khasiisadu dhashay nayaa. Habro waalan baa tihiin nayaa, laba dhadig baa tihiin nayaa, dhalool baa tihiin nayaa. Somaliland waxba kama tiidin. Dhulkiinii baa la qaatay, deegaankiinii baa la qaatay. Waa laydiin arrimiyaa, waa laydiin taliyaa, waa laydiin taliyaa nayaa. Dad la haystayaala baa tihiin, dad hoos fadhiya Muuse Biixi baa tihiin. Ma fahanteen? Adeer, kaftanku markuu idiin furmo oo mudane madaxweyne laydin dhaho oo xaquuq aad dhulkiina ku heshaan nayaa, markaas saaxadda siyaasadda imaada. Okay, markaasaan ayaa kaftamaynaa. Kaftankuna markaabuu inoo furmayaa. Maantana oohin inaad madaxa qarsataan bay ahayd, adoo adeerkaa jamhadaynayo, adoo Garxajis baan ahay TikTok ku jooga, inaad qaran ka sheekaysid. I'm so sorry, sister.
Midda kale, Daaroodkan afka lagu culanayo Gooja Cadde ma joogaana, niman Hartiya Gooja Cadde jooga. Daaroodna nayaa intuu la egyahay iyo quwadiisa waa taqaanaan. Ma fahantay? Dad yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaanayaa. Ma fahanteen? Dad yar baa tihiin oo dhibka ayaad wada dareentaane in Daarood idinku soo duulay baad moodeen nayaa. Ma fahanteen? Markaad leedahay Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Dashiishle, Cali Saleebaan baad u timaadeen, markaad leedahay waa ilma Harti, waa toddoba wiila ilma Hartiya naclaabaa ku yaalay. Adigana Ciisaan qaqabanayay maantay nayaa, Ciisaan qaqabanayay, naclaabaha ku yaale. Haye, Samaroon baan qaqabanayay. Haye, Oromaan qaqabanayay. Haye nayaa, inagu dagaalna Ilaahayna ina kala garan og, dagaalkana kala ayaa kala guulaysan ognayaa. Nacalaabaha ku yaalay. Naag markay baanaysa kaftanku u furan yahay oo awowgood u hiiliyey baan anigu ahay nayaa. Ma ihi Oromo isku keenkeen, ma ihi toddoba wiiloo ilma Harti la dhaho oo kibrayo sanka biyaha ku cabanayaa oo hub iyo gaadiid iyo hanti iyo dekado iyo dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey ayaa meesha ka dagaalamayanayaa. Idinkuna Dir Waqooyi intaa isla dhaafteen baad Ismaaciil Cumar Geelan ayaa u dirsateen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaad fariin u dirsateen ayaa. Hubkii Ismaaciil Cumar Geelle ku siiyey ayaan mirmirna ayaa u qabsanayaan ayaa. Anigu maxaad ka sheekaynaysaa nayaa? Nayaa, dadka waxaad tihiin meesha yaree maskiinta ee waxaan kuri dallada yaree la dhisayoo waxaan ku uri jiingada iyo alwaaxda laysku toostoosiyey. Dadka waxaad tihiin faleembayaasha surtay, biyaha faleembayaasha surtay baa tihiin oo halkaa ku dabiibayay waxaan ku uri dhaawacyadooda. Miyaynan cisbitaal lahayn? Cisbitaaladii baa idinka buuxsameeyey. Waa maxay cisbitaalada Gooja Cadda lagu dabiibayo? Waa maxay nayaa? Maxaa idinka khaldan? Sariiraha yaree alwaaxyada maxay yihiin? Qarankii 30-ka sano meeyi? Waxbaan idiin sheegayaa yaa, anigu caawa inaan idin tuutuujiyo ceebbaygu tahay, waayo waan idinka guulaystay. Ma fahanteen? Laakiin naacdiyo baraaciska meesha kala taga. Dadkan yaree masaakiintaayoo le'day ee hubkoodi iyo gaadiidkoodi iyo masiirkoodiiba la leefay baan ku uri. Yaa adeer, inaan kusoo kaakicino ma doonayno dee, inaan kusoo kaakicino bahasha. Ma garanaysaan? Runtaa idiin sheegayaa, kaftanku idiinma furra, kaftanku wuu idinka xiran yahay. Markii kaftanku idiin furmo baa inoo ballanaa. Naagta Garxajis baan la hadlayaa, islaanta yareedee xiirnaydoo halkaa ka mudaharaadaysayoo waxaan ku uri adeer aad lahayd yaa, anigu eedda dhe baan ku dhihi lahaaye nayaa. Maalinta mudane madaxweyne la dhaho oo hadafkeedu u rimoobo oo gumaysiga ay ka baxdo oo tunka cagta lagaga hayo ay ka xorowdanayaa, iska xoree Muuse Biixi. Muuse Biixi marka iska xoreysid baa inoo ballanaa. Maxaad ka sheekaynaysaa nayaa? Adaan ayaa furintii baneeyey, adaan ayaa in adeerkaa ka cararay, adaa yiri dagaal kugulama jiro. Garaad Jaamacow dagaal kugulama jiro, Hartiyow dagaal idinkulama jiro. Adaa gacmaha taagtay. Maxaad ka hadli kartaa today? Maxaad ka hadli kartaa? Hadalka kuu furan wa'ayo naya? Ma adeerkaabaa waalan mise adaa waalan mise dockayeer baa tahay? Meelaad ka hadashid baad garan weyday. Xaarkaan la hadlayaa, xaarkaay in adeer, adigana in adeer, meesha bogcada la cabiri maayo, xargana la jari maayo, maqasna lama wato. Ma fahantay? Yaa intaasaad ku qaybsan tahay. Midda kale, dhulkaygii baa la qaatay. Isaaq baa dhulkaagii qaatay, Isaaq baa dhulkaagii taaka taaka u qaatay. Dekadahaagii baan ayaa laga gadanayaa Etoobiya. Dekadaadii ayaa waxaa laga gadanayaa Abiy Axmed, laga xaraashayaa. Dhulkaagii waa lagu yeelyeeshay, adigana tanna waa la yeelyeeshay oo buur qarkeed bay saarantay. Maxaad bedeli kartaan? Kaftanka idiin furan waayo, yaad u hadashaan, yaad la sheekaysanaysaan? Muuse Bixi baa meesha ka dagaalamaya iyo Habar Jeclo. Dee Habar Jecliyo Habar Awal ha nala sheekaystaan. Dad dhadigahoo aan dhulkooday waxba kala ahayno, dhaloolahoo waxaan aan waxba la weydiino, awowayaashoo talino, hal taliyo ciidan meesha ku lahayno, iswada dhiibayoo garaadkowna aanba bixi ku haya. Yaa adeer, ba anagu la sheekaysanaa miyaa? Miyaan la sheekaysanaa? Lama sheekaysano dee. Dadka taliyaha nala sheekaystaan. Habar Jeclo way talisaa, Habar Awal way talisaa, hanala sheekaystaan dadka taliyo aanu qaniimooyinkooda qabsanayoo saraakiishoodii haysano. Waxaan ku uri aanu hoogay kaga siinay naanalaha nala sheekaystaan. Idinka kaftanka idiin furan muxuu yahay? Dhadig baaba tiina, dhulkiinaana waxba ka ahayne. Uraaga fooqol uraago, waxba ma tihidinayaa, natin baa tihiin, waa iska qaylisaan. Annaga showladaha iyaga ka fogaada, nacalaabiin ku yaala, dhadig iyo wada dhadig ku dhalay.
Waa mahadsantahay Xamdiye, in adeer macaan qolb xilligan kuma soo furan karee.
Sundusay, habarta inaad macaawa u qabatid may ahayn. Caawa Garxaja si xun baa loo caayay.
In adeer waa loo qabanayaa Garxajis, adeer. Way Isqabsanayaan, way isqabsanayaan oo diinta mustaqiinkay baranayaan.
Isaaq oo dhan baa iskugu tegay.
Ama adeer macaana habrahooda afka weyn ee bilaa caqliga, bilaa damiirka, nayaa naag ina adeerkeed ku dhahayo idhiib ina adeer, i ambabixi ina adeer, wadada aan mara ina adeer, ina adeerkeed ileeyay, see naya u caaytami kartaa? No way adeer, waa in laysqabsadaa. 150 jeer baan u digay anigu, dadka iskama caaya, Xamdi.
Ani maanta haddaan adigu ahaan lahaa, haa maya, sug, haddaan adigu ahaan lahaa, inkastoo maanta qabiil la caayo, qabiil la caayo leeyahay. laakiin Haddaan adiga maanta ahaan lahaa, Garxajis aan u heelin lahaa.
Yes, in adeer. Maxaa qaldan? In adeer macaan, markay ayadu garato danteeda oo ay idhaahdo shukran.
Sunduso, Inaad meedka wasin.
Sug in adeer, markay ayadu isgarato, in adeer bal sug suriye, markay isgarato oo inay aniga ii baahantay ii ogtay oo garaadkayga ay baryayso hoos fadhiday oo ay salaan ii taagto oo ay dhahdo in adeer dagaal idinkama dhexeeya, keep going ay dhahdo, aniguna keep going baan dhahayaa.
Sultan
Laakiin intay qol soo furato in adeer, markay soo caytanto oo dadkayga cirdigooda iyo sharaftooda ku gafto, naagta u jawaabaysa baanay nama matasho iyo hanoo qabanayo, no more in adeer.
Qolal badan TikTok si fiican ma ugu soo wareegtay?
Aniga maxaa iga galay in adeer
Ma hadlaa?
Oo hadlaysaa TikTok maanta marka lagu soo wareego, iyadoo caayaysa Daarood mooyaane, dhammaantoodba Daarood intay kasoo baqeen Garxajis baa la caayay ilaa sil sawira Garxajis baa maanta la baabiyey.
Hala caayo, hala caayo in adeer, maxaa aniga iga galay? Waa dameer iyo labadiisa dhagoode.
Uga bax uga bax Waaye waad isdifaaci kartaa, waad soo qabsan kartaa.
Dameer iyo labadiisa dhagood weeye in adeer.
Qolku waa tuubaraac.
Aniga waxba igama gelin reer Sheekh Saxaq hadday iscaynayaan iyo hadday isku dhammaanayaan iyo hadday qolol soo kala furanayaan iyo hadday hooga iskaga siinayaan. Adeer, ayagaa wada dhashay oo is
Waaye meedka ka bax walaal.
Haye, uga bax haddaba habra habra wasta uga bax.
ah. Waxba igama gelin aniga. Waa idin salaamayaa in adeer.
Habra wasta Sundus ha u qabanin, naag baa soo cayday, hawshaada guda adiguna u socotay.
Ma qaban anaga maxbuul lama matasho.
Ii dhegeysta Xamdi Kalgaale.
Sug walaal, habra wasta kaasoo horeysa.
Waxa waan kasoo horeynay.
Sug walaal, habra wasta kaasoo horeysa, ku soco walaal.
Waxaan ku leeyahay Sundusiigo, Mrs Gogaley, Hoodqani way ku yastay, noocaaga uma jawaabto, laangaabad baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay www.sundusiigo.com, Google, Googleka taalo, Googleka iska soo nadiifi marka hore. Markaad Hoodqani aad afka ku taagayso, laangaab iyo laangaabta dhash. Ma Xamdiqani midna ku idhahdaa inaad
Xamdi Qani lama dhahani.
Xamdiqani Hoodqani waa qalbigiiyo maskaxdayda ka dhegeyso.
Xamdi, Xamdi, aniga mayga dhiladan dhilada dhashay aniga mayga.
Waan ku siinayaa walaal, bal sugda waa
Xamdi, may maqlaysaa? Naa joog joog ilma Sundusiigo ee aamusa aamusa.
Anaa u jawaabaya. Mrs Cajuun miyaa ka dhilaysan tahay Mrs Cajuun?
Ilma Sundusiigo muurka gala.
Mrs Cajuun.
Ilma Sundusiigo muurka gala. Ilma Google, ilma .com muurka gala. Ilma .com muurka gala. Hooyadin siilka ka wase iyo laangaabada tiimbe.
Ku soco. Naagta waa naag samaroonaaye, na ku soco, ku soco jeceley, waa naag samaroona, maha Garxajis, la soco.
Anaa qaadanayayso wale maaha miyaa?
Walaa samaroon, may may.
Hooyadaadii waxaan kuli fool
Sug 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 sug.
Anaga u jawaabanaya Sundus samay caayin.
Naag Naag dheeray, waad qaadanaysaa, sugde.
Maxaa kaa galay?
Habra wastaa kaasoo horreysay ha qaato walaale, kabacdi waan ku siinayaa gabadha samaroon wey, samaroon baad u dilisaa. Ku soco, ku soco habra wastoy.
Horta waa idin salaamay Soomaaliya, waa idin salaamay.
Hagaaji.
Dee maanta TikTokgii halkii dee ile reerka Hartii baa isdilayay iyo Somalilantii halkii dee ay ayaaba anagiina lagu soo kala qabtayba. Dee waad arkaysaa maanta social media anagu noo shidayay. Waxaanad ogtihiin maasha aanu ka maqanayn sidaa la isku wasayo. Taa horta Isaaq waa inuu noo qaraac oo noo soo daba fadhiistaa. Maanta keliya ayaanu dagaalkii ka baxnay oo maantana anagii baana lagu soo jeestay. Isaaq baa Habaryoonis baa dhabarka naga jabisay, Habaryoonis baa maxay baroortani weligeed baa midda kale la kala qabsanay. Intee nin baan haysanay inaguba la qabsanayay. Midda kale maxbuuska ugu badanee la qabsanayay baa anagu ahaa. Maanta Garxajis Garxajistaasun bay hayeen. Haddana wax naga hadlaya lama arag. Dadkii qolalkii baa saa u furhayaay, Habaryoonis baa dhabarka naga jabisayey, uu guntii saaqey. Walaal, anagu dagaal waan diidnay inaan dagaalo, halkaasaan istaagnay. Ciidankana annagaa oogeynay, awoodda annagaa iska leh. Haddaa toddobadii Sheekh Saxaaqo kalaa tiine, orda ragga iska celiyaniyo.
Samaroonkan u jawaabayaa hooyadaadii.
Xamdi Qaniye waa ku salaama, Xamdi Qaniye.
Bal sug.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Hooyadaadii foosha xumeedu waa kuwii kale aanuba la yaabanahoo shimbiro noqdaye. Iyaduna inta la qabtay iyo inta la dilo waad garanaysa Samaroon yahay foolxumada. Hooyadiina xafajada ahayd was markaasay Sundus rabtaa inay kusoo kala qabato.
Ilaahayo, kuwii hore aan la yaabay sayadoo xafajo family ah, family xabaalaha nuurka, family foolxumo, dadka tuugsada maaragtay oo dadka guryaha kusoo qaraacado oo wax dawarsada oo ramal ma jirto, waa gudubiirsaga weeye. Bala abihin foolxumada ka wasa inta ugu foosha xune kaxabada ku dhacday fitada sii jeednay kala soo qabto, waad garanaysa dadcunina u eegyihiin waa Samaroon. Laasintus ha u jawaabin, laangaab yahay, laangaabtu dhashee looma ooyaan. Samaroon maanta jawaabayo naga aamu, hooyadii joogsan jirtay wase.
Maanta Xamdiqani bay igu tiri, Xamdiqaniyey.
Xamdi Qaniye.
Waa waalaye.
Xamdiqani.
Anaaba kugu salaamay intaas soo maqlay Xamdiqaniyey. Marka Xamdiqaniyey, annaga maanta kale hadal nooma eka macaanto. Wixii iska hadlaya ha iska hadlo, iska hadla inaa ayga raa la dhahaa. Annaga hambalyadayada iyo adduun weynaha iyo meel kastaba waa laga arkaa. Hambalyaa noo socota. Wixii hadlaya iyo wixii khadaamada iyo wixii baalkiya eedhe ha iska hadleen. Khadaamadaha yidhi wadankiiba kala garan waaya yidhi. Maxaan kuu sheegaa, Gooja Cadde lama gelina, waxaa la galay Maraaga oo aanba kala garanay meel alaale meeluu Maraaga yahay iyo meeluu Gooja Cadde yahay. Sidaa Xamdiqani laguu leeyahay magacaaguyo halkaa ku yaalaba heedhe, indhaha iska soo dhaqadheh, indhaha xabaja ka saarsaaran iyo wasakhe, ma fahamtay, ayaa ka sala. Marka iska hadlayna agaraa la yidhi. Maanta annaga dhaantaa noo shidan, adduun weynihii social mediahii waa haysanaa, inaanu magac leenahay maanta halkaasay ka muuqataa. Daaroodku ha noolaadeen meel kastay adduunka joogaan. Annaga farxad baa noo eg, nooma taalo laba qof oo isqabsadiyo mid loo jawaaba iyo waxaas iyo maanta kale jawaab annaga nooma taalo macaanto. Marka aad baan kuu salaamaya Xamdiqaniyey, Xamdiqaniyey, aad baan kuu salaamaya adigana walaale, hore u socan.
Soo dhigta.
Wallah.
Haa.
Xamdi Qani, Xamdi Sharafay, may maqlaysaa?
Marka Xamdiqaniyey walaale, naa hadalka annagaa wadane, naga jooji. Marka Xamdiqaniyey, waa ku salaamnay walaale, aad baanu kuu salaamaynaa Xamdiqaniyey. Hore u soco baanu ku nidhi, annagu horaan u soconay. Halaysi soo xereeyo, annagu waan isi soo xoreynaye, halaysi soo xereeyo wadamada, wadanka ha la xoreysto. Xamdiqaniyey, macaslaama, waynoo mar kale insha Allah.
Siil Morgan inaad markay Siil Morgan dhamaysay soo
Balmuud naga gal Xamdi, waa kasoo horreynay.
Inaad Muud soo laabatay, habla kala saaranaysa iyo
Muud naga gal. Muud naga gal. Xamdi, waan ku salaamay dhammaan.
Garamay waa lay tuuray, soo qabo.
Muud gal bal, qofkan khalkhalsan maxay ahayd?
Kala hadlaysa aamu.
Nahadha bal muud gal Xamdi walaal, meesha nidaam u yaal bisinka eh.
Haa, maya, haddaa timaado.
Xamdi, cawaankan kaagay miya?
Xamdi, muddo badan baa saaran.
Yaa.
Bal muud gala inaadir, laba erey baa meesha ka dhahaynaaye.
Maxaa qaldan dee? Muud kala gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdaa, waa ku salaamay dhammaan gabdhaha meesha saaran, waa salaamay. Niyow, halkaa waxaa usoo koray laba erey inaan idinka dhaho. Gabdhow, gabdhaha Daarood baan la hadlayaa D5 ee meesha saaran iyo kuwa soo kori doona. Ilmaadeerayaal, dad barooranaya ee ooyaya ee maanta waxa weeyaan meel walba meydkoodii iyo dhaawacoodii yaalo iyo maxaabiistoodii, ha u jawaabinna. Meeg yaan loo furin, meeg inooma bannaana inaadeer. Maanta xaflad iyo damaashaad iyo dabaaldeg baa inoo bannaan, ma fahanteen? Ilmaadeerayaal, aynu isqabsanno. Gabdhaha Daaroodow, waxa weeyaan naag meeg raadinaysa inaadeer waa naag ciilan. Maanta idinku ma ciiladin, ciilanidin, ma garateen? Naaga rabbi iyo rag leh oo aan loo oyina loo aaraatihin. Ilmaadeerayaalo, waa idin baryayaa, wax meeg ah iyo wax jawaab ah, xitaa haddii laydin caayo, yaa adeer dhaanto ku dulshita iyo heeso, ma garateen? Laakiin wax meega iyo wax jawaaba iyo wax ila qayli ah, naag ciil qabtabaa qaylisa oo caytanta. In adeer ma caytamayno adeer, hala gala dagaalka, gala dagaalkaanu leenahay afarta dhinac ka socda, ma garateen? Marka ilma adeer, waa idin baryayaa, gabdhaha Daaroodow, ma hadli kartaan. Naagti xitaa hadday caytanto, in adeer heesihii baan ku yidhi guubaabada u shida, tii caytanta hees ugu jawaaba, kana baxa muudka, ma garateen? Marka saasaa isku ognahay, looma jawaabi karo naag ciil qabto oo ooyeysa, looma jawaabi karo. Xamdaa, waa mahadsantahay naadir, waan degayaa.
Waayo sharafay, soo dhawow.
Xamdi, ma hadli karaa in adeer yani laba kelmood baan in adeer.
Wallaahi waan qoslay, billaahi waan qoslay. Na waxay baroortu talo.
Saad ii fahantaan, meega qofkan weynayo unba qaadanaya, because hadda inan Daarooda hadashay, waa inaan inan dira ku xujiya.
Xamdi.
Ay, maadaama tuumbaraaca qolkii ku bedelay, dee waa cadaalad baa la rabaa, soo maaha? Ku soco, tan weynayo unba qaadanaysa insha Allah.
Siilka ka wasa xaaroodo, may maqlaysaan? Haddaad saa u jilicsantihiin Mrs Google maad qabsataan. Maxaa soo dhex geliya laba ilmaadeero wada hadlaya? Hooyadiin iyo meeshaad walbaad galaysaan boo wasa ilmaxaaraamiye.
Cidna ha u jawaabina. Idhegeysa, Samaroon Siciid waa ilmaadeeraday, waa ilmo direed. Aniga naag saaqa baanahay, ma garatay? Samaroon Siciidna qalbada waxaad ijebisay dee waxa weeye nantii la garanayay, laydii sheegi maayo magaceeda, xidigta Jarmarka, harti liqa, harti wasa. Samaroon, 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 saa ugumaydan gagabteen haddaan iyadu qalbadeedi jebin. Waxaan idin leeyahay Mrs Google, Mrs Google qabsada. Haddaydan doonayn in laydila hadlo, Mrs Google qabsada. Xamdi, midaan ku odhanaya qaali, may maqlaysaa Xamdiqaniye?
Ku soco.
Way soconaysaa.
Magacii ku sii ay door laqaydhe.
Xamdiqaniye, qaado, dhegeyso.
Inaad igu qoran sheega mooyaane.
Inaad iradad dhegeyso, haddayd Isaaq isleesaan iyo haddaydan islaamba dikaas ku dala, dikaas ku reer Somaliland.
Sunta, sunta igu yeedh dee sunta.
May maqlaysaa horta qaali? Sunta, sunta, sunta daarooda may maqlaysaa inaade?
Sunta iyo daar kuwad ku
Sunta daarooda dhegeysa qaali, anigu sunta daarood baan kuula baxay. Isaaq haddayd isleesaan idinkaas ku deegaana, idinkaas ku calana, laakiin ragga meetida ka fogo. Maanta taasaan kaaga xanaaq. Horemaad yaa aragtano ku hadal hayo ku caayi.
Weligay codadkayga duuban jirta, meelahay la wareegi jirta baryahan baan
Alla alla, soo nigi taa ka heshiine, waxaan caloosha xun maxay ahayd? Soo nigi ka heshiine.
Laakiin ogow dee meydida meyti baa ka horreysay inanka yaraa tumaalkaas aad u gashaan meediya, isagoo qoorta kaga taagantan baa soo dhigdhiganaysa, raggina ku dul caytamaya ninka ugu weyn
Inaad isu tileeri maaha inankaasi tumaal soo til laysku raacay inaanay tumaal ahayn.
Waa tumaal wiilku, Allah u naxariisto.
Waayo, waanu kaa raali gelinay isagana, Allah u naxariisto, inta dhimatayna Allah u wada naxariisto.
Yaa kaloo ku xigan weyne?
Inaad ira ku noqon ilo Mrs Google, Mrs Google qabsada sundusiigo. Baay Xamdi, aan ku salaama.
Haye haye, yaa kale, yaa kale meega yaa qaadanaya?
Xamdi ay weyne anige.
Waaya.
Haa, dhammaan D5 waxaa idiin dirayaa salaan, aad baa idiin salaamayaa D5 meel kastaad joogtaan.
Raagada lagu magala soo baxday.
Allah Samaroon war wada inaadeer Qalbigaa ku salaamay.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaan D5 Waan salaamayaa. Waxaa idin leeyahay cirka iyo laabta iyo dhulka iyo meel kastaa idinku sidaa. Inaad mid baa idiin sheegayaa, anuu meesha nima soo koriya inaan gabadh qofkoo kala cararaya inaad iri suga, qofkoo kala cararaya inaan magaranaysaay loo jawaabo. Gabdhaha D5 intaad tira leegtihiin, inaad irkaale qol inoo soo furaa, kadibna waxaad shidataan ma taqaaniin ee siisaada Cali markaad rabtaanna marna qaranka ha u biqina shita. Intaasaa inagu filan innaga caawa. Maanta jimca ay ahayd, qiyaamaa dhacay, qiyaamihii door baa dhacay adeer. Haahey, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Deji Xamdaayi, waxaa sheegaya keliya in qiyaama dhacay maanta jimcaha ahayd. Haddaad maqli jirteen jimcaha waxaa dhacaya ma qiyaamo wuxuu dhacayaa maalin jimcaha oo laynoo sheegay oo laynoogu sheegay axaadiis oo Ilaahay subxaana watacaala nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo soo faray. Maanta qiyaamaa dhacay, qiyaamaha dhacay maadeerayaal gacalisa waxaad samaysataan iska daawada inta qiyaamihan inagoo inoo imanaya maalinta suurka la afuufaya cirka dhulka la daboolayo. Haahey, waxay tiri hoosta kaga jira. Haa, waa kaga jiraa in adeer, maxaan ugaga jiri waaye? Warkana waa qaadaa.
Samaroon aan kula dhuuqay, inaadan aan kula dhuuqay buunkii qiyaamaa Buunkii qiyaamaa yeeray.
Sug in adeer, sug in adeer. Qiyaamaa yeedhay.
Halo halo halo, Warkii inaad hadlaysaan dhamaystada baayo.
Sug. Haa, qiyaamaa yeedhay. Aniguna talaagad baan labada cagood kula jiraa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin D5 o waxaan furtay ilmaadeerayaal meherad. Meheradda in adeer waxaan ku gadaa Coco, Seven Up, Fanto, Sprite, waxaasaan ku gadaa. Wax ii oo qof aan ku aamino oo nagala cararin baan rabaa sida caadiga. Waana idinsii wada salaamaya.
Way adkaatay, waaye ku soco baayo. Ma maqlaysaa? R R R R soo maxaa soo maroon soo matid R R reer Nuur waa u qoran reer Nuur, reer Nuur, reer Nuur wuu.
Heedhe, naagtu Isaaq ba sheegatay soo maaha yaa?
Ha, inantii hore, inantii hore Sacad Muuse ahayd isug. Hadda qof inanta reer Nuurtaaba iskale isku inaad ku socodee maanta Gudubiirsi waa laba u kala jabo.
Waa ku soconaya walaal, waa ku soconaya.
Yaasmiin baan arkayo xidigta caayisa xitaaya way isku baabeen, iyaga laftigooda kala jabeen.
Horta i dhegeyso, waxaan sheegayaa naagahan jihadu ka lunsan tahay ee Daarood ee een jiha lahayneen, maxay hayde gebigooguba aan qadiyad lahayneen, subax bacankaaye isku daba wareegaya wada waalan majaambilaha sita. Waxaan u sheegayaa horta, waxaan u sheegayaa naagahan nayaadahe, waxaad Gadabursi ku cayda horta meesha ma yaalo. Rag baad saysaan iswasa haddaad rabtaan, annaga waxaad nagu caydaan baaba iska yar. Cayna annagu maba geyno walaal, annagu dhul nabadaan joognaan, manaanu qaxin. Hablaha iyaguna social media darad kama ooyeyna kuu sheegay. Waxay se tihiin dad aan jaha lahayn.
Na anigu raggayaga Gadabuursi haddaan rag nahay, hadday Somaliland kamid yihiin oo ciidanka kamid yihiinna, kaad nolol ku qabateenna saad rabtaan ka yeela, kaad disheenna anagu ma oyno saaxiib. Annagu dad waxaan nahay mowqaf leh, dad waxaan nahay le maxay hayde weji leh, dad waxaan nahay qadiyad leh saaxiib. Qadiyadayada waa naqaanaa. Marna Isaaq ma dhex boodno, marna Daarood ma dhex boodno, marna Hawiye ma dhex boodno. Naagina social media ku dhex jaanjaamay, ku dhex waashay. Mid baan ii sheegayaa, annaga waxaan kuu sheegaya ragga iyagu inay leeyihiin go'aan cad leeyihiin, hablaha inay go'aan cad leeyihiin. Annaga ragga iyaga oo dadkayaga shacabka madaafiica la dhacaya Hargeysa, ragga iyagu khamrada kumay dhex cabeen, kumayna dhex aweeyeen. Hargeysiya Boorama same bay noqon lahayd, same. Waxaase kuu sheegayaa inaan adiga badhna kuu joogaan Hargeysa oo lagu waso oo yihiin naagaha soo jeedaha Isaaq, badhna loo haysto madax furasho, badhna Gooja Caddo lagu karbaasho, badhna siilkooyada loo waso laga dhigay maxay hayday, laga dhigo maxay hayday, awlaadiinana laga dhigo qaxootiyo Camuud Foundation oo Gadabursigu leeyahay, hay-adda Gadabursi leeyahay ay Musadiiqa ku qaybiso, Safeetusmana ay siiso, maxay hayday, ay ciidaha ka bixiso. Naya akhlaaqad ma lihdina. Xidigta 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 haddaad haysaan iswasa haddaad rabtaan, laakiin Gadabursi afka kuma soo qaadi kartaan. Annaga ragga iyagu maalinka iyo Gadab Isaaqna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Hadday xaggaa qoriga usoo fiiqaan Hargeysiya Boorma same bay noqonayaan sidii 90-kii ilaa Gebile. Laakiin akhlaaqad xumada annaga colaadnana ma hayso. Ragga iyaga kafeegaa nagu dul cabaynaa, nagu dhex nagu daawanaynaa, tifyada naga daawanaynaa iyo shaaha iyaga busudkaas kaga saaran. Maalinka taayada noqotana anaga waa dhaqaana sa loo danta loo tashado. Laakiin hablaan ku dhex waasha TikToke jihanahayna waashaye, dhankay u socdaan, dhankay wax ka ridayaan ba fahmilow. Gadabursi saaxiib ka dhammaada, ka dhammaada. Nin Gadabursiyo ilmihiisa la dilayo oo qaxooti maanta barakac laga dhigo oo magaaladiisii la burburiyey saaxiib, Hargeysa nin Gadabursi ma joogeen dee, never ever. Dad baa tihiin shan simi kaadhlayaal subaxba cayn. Waxaad maqli jireen, waxaa la yidhi ogaadeen subaxba diinkeen, subaxba diinkeen, Daaro dhan baad subaxba diin baad leedihiin. Maalintay nigu hagaagsan tahayna baq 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 baq, maalinkay niga jiiftana an waan fahmi lahayba. Laakiin anagu dad waxaan nahay qadiyad leh, ka dhammaada awowga iyo dadkayaga sharafta leh. Rayada bal akhlaaqad baa tihiin. Orodoo qaba xaafadaad dhex boodaysa dhex booda. Anagu nima soo dhex galo oo nigama soo furano, nigama sheekayno, nima rabno. Uf baa nidhi, dhakhlaaq iyo dhukhlaan nima rabno. Ka dhammaada dadkayaga. Haddaad sharaab boobaysi, haddaad silka hooyadiisa sare u galaysiin, badda iniga inii taalaaya. Naga dhamaada.
Waaya, usoo yaa kale u jawaabi karaya, ma hadli karaya?
U jawaabaya oo waxaas lahaa bunya salool aad samaysateene macaawa goda biirsana hadlay kutee anaga naga dhammaada. Na adigu makaahil ma tihid.
Qolku waa tuumaraac daaraadaw, haddiina tuumaraac doonayna dee walaala inoo kireeya.
Isug. Na isug, isug, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Ah.
Makaahiilku ma aha godobiir, samaroonku ma qaracbaa family 4.5. Na halkan salool iyo bun ka samaysan lahaaba caawa samarooniisa godo farxadda iga jiiday. Ma wax loo dulqaadan karaa? Na sidaada tilaagad waa 7 bilood kuma jirno. Na sidaada waa kooka lama cararno. Na Hargeysa haddaan joogno baqdin baa naloo saaraa, kursigay dadka ka dheelahaa tuman yihiin. Adeer, waxaa hartini baan u nahay. Maxay ahayd tooy naagtii hore hadlisay naagtan samaroyntaasaan dhahayaa iga daaya. Waxaan samaysanayay bunyo saloolowba iga jiidhaye. Halkeed hayskoyda xafajo dadka inta ugu foosha xune maanta la qabtay in la dilay waa ayaga. Kaana waa la qaacda, meedkaaga soo qaado. Jawaab kale adigu malihid, malihid jawaab kale. Family 0.5 miyuu ahaa? Wuxuu gudubir qarac buu hay naga aamusin, ma garanayna idinke. Waxaa wada foosha xun ee dadka dawarsada weege, dadka dawarsadeed batiin halkaa noo soo taagan baanu aragnay. Walaali kaalaya, wana asturina wana aasan dad imaan karin. Hargeysa xiniyaha ayagana lagu saaraa, baqdin baa naloo saaraa. Annaga hadda joognaa, annaga hadda waad aragtaaye, hubka keliyaan maanta gacanta ku dhignay 50,000 oo milyan oo dollar waa u dhigmaa oo Laascaanoo dhex yaala. Yaa wixii 32da sano la dhoodhoobayey oo adiga kaa horreeyey, adigu gudubiir baad ka tahaye heedhe, ayaa caawa Laascaanoo dhex yaala. Adigii gudubiirsayaa hadlayaa waaba adduun abihi wase fa muxuuha 0.5 yaa dhahay waxa. Marka waxaan usoo laabanaya naagti kale ee lahay Sundus waa dhilo. Na naagta ugu weyn heedhe waa madax buul, waa Mrs Cajuun, waa Mrs Dhilo. Managaa ka dhignay? Idinkaa iska dhigay. Dhilooyinku waa idinka kuwa qaracyada ah. Waxaan u malaynayaa dee adeeraday baa dhalay oo ina waa intii Gar Adag, ina waa intii adeeradii Morgan Hargeysa kaga tegey.
Waxaasoo dhan waa idinkaa dhilooyina, idinkaa qaracyada dhala, idinkaa halkaa noogu caddeeyey, idinkaa iscaddeeya, idinka siil dheer iyo siil madow iyo siil dhooba halkaa soo dhiga, idinka laydin waswaseenaya. Sundus afkale ma geli kartid. Ilaahay baa Sundus laandheere ka dhigay. Caawad barooro kartaan halkanu faraxsaneen, annagu farxadda naga jiidhaysaan. Na idinkaa dhilooyina oon cid maanta idinka dhilaysan heedhe aanu social mediaha ku jirin. Annagu ma anaga idinkana, idinka iskale, idinka qaracyada dhala oo idinka dhilooyina oo idinka saacana taagan yahay ka buuxanayada TikTok bilaa rabaayad. Xamdi walan yar, waxaan kaa codsanaya 10 mir inaad iigu joogtid heesta ah nimaan baarka sare ka dhalan baa ciil qabo ilka case. Walaal, adoo raaliya Xamdi. Halo, hadalaa maqla miyaa Xamdi? Mamuud bu ku jirtaa?
Walba ay soo galaan ku jaro, waaban kasoo bixi kari waayey muudkii. Cawdu billah, ma maqlaysaa baayo?
Haa walaal, in yar 10 daqiiqo walaal, adoo raaliya, hal yar in yar oo hees ilka case waa in yar keliya
Dee walaala, meesha ma eg, naar naara ka socda. Meesha waa tuubaraac.
May meeg lamaba qaadanayo.
Ma rab inaad anu laba heesood baaban iniin soo daara, ma fahanti?
Cid dambe waa lagu jawaabi mayso.
Haddaad rabto inaad baashaashidna, dee qaybtii muusikadan u bedelanaynaayo. Dee walaala, samaro qolada saysaan baa shaadada iska xidhaysaa, maanayna dhalay.
Rabnaa inaan hadallo, musiga naga daa.
Walaal, eeg eeg eeg, maxaa shaashadaa ku qoran walaalo? Muud baana kuu gala. Haa, qaado qolka amba lagaa qabtiso.
Haa bashaal, Xamdi walaale, ma igu tuuri kartaa mise waada kuma tuuri kartid? Haddaa dhib male waa haddaad awoodin waan iskaga digi karaa laakiin
Waa dee iga qabta daaroodow, dee waad joogtaane giftiradii daaroodow.
Wax Ma
Haa, qolka qolka maadaamay gabooyihii yimaadeen ay naftii ka jareen ay dheheen dadka u dhexeeya ka dhigo.
Okay. Okay, bes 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 bes.
No music wakaa dee. Haa. Caawa waa music leeyihiin.
Wax dambe waa halkan looga jawaabi maayo.
Saraab iyo bunka cadaarataan inoo sii daa.
Wax dambe
No face no baa la dhahaa dadkane. Meye mobilkii Faadma, mobilka ii keen walaalo, soo dirsada waxaan inii daaray walaalo. Haa, maayna dhalay.
Hees ilka case waale, niman baarka sare ka dhalan baa ciil qaba walaale, ii daarin yar bes, in yar marka socoto iska jar. In yar marka socoto horta suga dee.
Xamdiyey.
Lacag maanta ma haysan. Kan mobilka ii dhiib, mobilka ii dhiib.
Suga dee.
Wallahi way adkaatay.
Dee inaad aamusaa.
Wallahi marka imika adiga igu tirahayd hees ii daar.
May waxay doonaan hadhow ha sameeyeen.
Isugde, eeg, markaad tiri adigu hadda free wax iigu daaraan kuu daaro, dee wasamaron baa meesha saaran. Hadday iyagana dhahan ka waran ii daar, annagana heesta xidigta Jarmalka. Marka waad adaa iska daminaya, adaa iska daminaya, waa u daaraya waaya.
U daar. Okay, hadda ku fahmay.
Heesta tumay ahayd baa tiri ilka casaqays.
Ha, niman baarka sare ka dhalan walaal, intaasaanu kaga teginaa 4.5 ka.
Awowgay miya heesta awowgay?
May, niman baarka sare ka dhalan baciil qaba walaal.
Isaan waa naga sii tegayaa heestii jaambad ma sita
Heesta.
Dee waa tan baan umalaynaya.
labada iyo inta weligood la sabab sababkaysan jiraan kuwan ya ma sita aniga qof
Ah, may heestaad ka jawaabi kartaa, dhib male, sug.
May anigu waan ka tegay heesna ma rabe.
Ah, kaga jawaab waxaad haysataan walaalayaal.
Heesna ma rabe.
Dee naga aamus.
Meegeeday ku dalbataa.
Meega.
Meegeedu.